Maanta oo maalin Sabtiya oo ku beegan taariikhda 15-ka Novembar 2025, oo maalin shaqo ah, waxaa booqasho iyo kormeer noogu yimid wasiirkeena wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam Abubakar, oo soo booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida dhismayaasha lagu soo kordhiyey isbitaalka oo ay ka mid tahay xarunta gurmadka iyo gargaarka degdega iyo dhaawacyada daran oo isbitaalka wasiirku uunoo dhagax dhigay, oo heer gabagaba ah maraya, oo aan rajeynayno in horaanta sanadka cusub xarigga laga jaro, oo ka kooban qaybihii bukaan socodka, bukaan jiifka, operation theaterkii, xaruntii intensive care unitkii oo loogu talagalay dadka xaaladooda ay adag tahay, oo aan rajeynayno inay u noqoto xaruntan xaruntii ugu muhiimsaneed degmooyinka laysku yiraahdo Northern Part of Muqdisho, oo dabooli doono baahiyahaas isbitaalka, iyo xarumo kaloo cusub oo ay ka mid tahay xarunta hooyada iyo dhalaanka iyo xarunta haweenka loogu talagalay dhimirka ka xanuunsan, oo iyadana aan rabno dhowaan in xarigga laga jaro, oo wasiirka noogu yimid maanta booqasho iyo kormeer. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda, annagoo og duruufaha waddanka ka jira, in isbitaalka Forlanini oo dib u howlgelin Ilaahay isaga uu ku sababay gacantiisa oo isbitaalka lagu soo kordhiyey dhowr xarumood. Waxaa kaloo muhiim ah, sida uu sheegay madaxa talaalka qaranka Torderow, in isbitaalka laga dhex dhisay xarunta keedka talaalka Soomaaliya, National Cold Chain Facility, oo ku taalay waddanka dibaddiisa, oo markii ugu horreysay burburkii kadib dhowr iyo 40 sano kadib laga howlgeliyey lagana dhisay xarunta isbitaalka Forlanini Lansareti, oo rajeynayna iyadana in dhowaan xarigga laga jaro, oo noqon doonto milestone weyn oo Soomaali u soo hoyatay iyo guul weyn u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed iyo sektarka caafimaadka, oo wasiirka isagana xarigga nooga jari doono dhowaan. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada, waa kaaga mahad celinaynaa mar walba garab istaagga aa la garab istaagan tahay xarumaha isbitaalada qaranka, public hospitaliska, oo aan ognahay duruufaha ay ku sugan yihiin, oo aan ognahay public hospitaliska inay ka mid yihiin neglected areaska oo dayacnaan jiray, oo kor loo soo qaaday, oo maanta level aan marayno dhismayaasha xarumahaas laga dhisay inay yihiin dhismayaal casri ah oo isbitaalada qaranka oo dib loogu dhisay. Wasiir, mahadi ha kaaga gaarto. Waxaan rajaynaynaa in wax badan oo badan ay noogu qabsoomi doonaan, waana ku mahadsan tahay kormeerkaaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.